Ardayda ka baxday haddii la eego wakhtigii koowaad 69-kii ilaa maanta, waxay yihiin madaxda waddanka, waxay yihiin dadka yacnii adduunka daafaha kala jooga dadka ugu aqoonta iyo waayo aragnimada badan leh. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb gala xafladdan. Sharaf gaara iyo farxad bay tahay runtii dugsigii Faarax Oomaareen ka baxay inaan arkayo markaa wejiyaal fara badan oo wakhtiyo badan oo kala duwan ka baxay inay dugsigii maanta u taagan yihiin taageeradiisa, u taagan yihiin inay caawiyaan, u taagan yihiin runtii inay dib u dhisaan dugsigii ay aflixeen, ay wax ka barteen. Runtii waa barnaamij iyo program ama mashruuc aada loo mahadin doono, qof kasta oo dugsiga ka baxayna runtii uu waxuun ku darsan doono. Marka runtii sharaf bay tahay in welibana aan si gaara ugu mahadnaqayo ardaydii kala duwaneyd runtii qaadhaanka iyagoo daafaha adduunka kala jooga ku soo darsaday sidii ay dugsiga uga baxeen runtii ay u taageeri lahaayeen, u caawin lahaayeen. Waa waajib runtii uu inagu leeyahay iskuulku inaan mar kasta u taagnaano. Waa waajib runtii inay tahay inaynu mar kasta wixii aynu ku taageeri karno ku taageerno, waayo dugsigu wuxuu inagu leeyahay abaal, macallimiinteenni waxay inagu leeyihiin abaal. Marka xusuusta aynu xasuusanaynaa waxay ka mid tahay runtii waajib yacni korkeenna saaran oo ay tahay mar kasta inaan iska ridno. Dugsiga Faarax Oomaar runtii wuxuu ka duwanaa dugsiyada sare ee waddanka oo dhan. Laba arrimoodbu markaa uga duwanaa. Ta koowaad waxa weeyaan taariikhda uu dugsigu lahaa oo runtii ah mid halgankii waxbarashada ee Somaliland ee lixdanaadkii aasaasmay, kontonaadkii soo bilaabmay, inuu door weyn ku lahaayo uu ahaa dugsigii ugu horreeyey ee sare ee Hargeysa yeelato. Marka taariikhdaas runtii waa taariikhda uu ka sheekeynayey Wasiir Cabdiraxmaan ee ahayd sababtii uu dugsigu ku yimid bay inay ahayd baahi loo qabo markaa waxbarashada, waayo labadii dugsiye ugu waaweynaa ee waddanka berigaa jiray waxay ahaayeen Sheekh iyo Camuud. Ardayda waddanka ka baxa ama ka soo baxa Hargeysa ama gobollada ku dhadhow runtii fursadu may helayn markaa Camuud iyo inay tagaan Sheekh. Taasaa markaa keentay in la unko oo la aasaaso dugsigan. Taariikhda labaad uu leeyahay waxa weeyaan markii dib aynu waddanka ugu soo noqonnay, wuxuu noqday dugsigii sare ee ugu horreeyey haddana ee Hargeysa yacni dhallinyarteeda loo asteeyo ee loo marka labada taariikhoodba runtii waxay yihiin laba taariikhood oo runtii aada muhiim u ah, dugsiguna uu leeyahay. Ta kale, ardayda ka baxday haddii la eego wakhtigii koowaad 69-kii ilaa maanta waxay yihiin madaxda waddanka, waxay yihiin dadka yacnii adduunka daafaha kala jooga dadka ugu aqoonta iyo waayo aragnimada badan leh oo aan hebel iyo hebel la sheegi karayn. Marka waa dugsi runtii lagu faani karo oon ku faraxno mar kasta. Waa dugsi runtii wanaagga iyo kartidaa leh, waana mid runtii ammaanan inaynu mar kasta garab taagnaano oo aynu u ducayno macallimiinta jooga dugsigu. Runtii taariikhdaa kasokow wuxuu u baahan yahay waxyaabo fara badan oo kale inaynu tarno. Waanan ku kalsoonahay runtii ardaydii ka baxday inay tari doonaan intan in ka badan, inay tari doonaan wax fara badan oo runtii maskaxdooda ka guuxaya, hadday tahay library-ga iyo hadday tahay casriyeyn lagu sameeyo iskuulkaba. Annaguna runtii diyaar baanu nahay. Annaga lodkayagii waxaa nuugu weynaa oo waayeel noo ahaa Khadar Baaruud, alflahayagii ahaa. Marka isaga ayaa runtii mar kasta na garab taagan oo mar kasta na baraarujiya, mar kasta runtii nagu dhiiriya dugsiga waxtarkiisa iyo ka warhayntiisa. Wakhtiyo kala duwan baanu soo booqanay anigii Khadar dugsiga. Runtii maanta siduu u eeg yahay iyo maalmaha hore markaad eegto, farxad weyn baa runtii ku gelaysa. Maalmaha horean soo booqannay runtii iyo maanta dee farqi weyn baa u dhexeeya dugsiga. Waanan ku ammaanaynaa maamulkii iyo dadkii u kacayba iyo cid kasta oo runtii taageertayba. Waxaan nasiib u helay inaan booqdo oo aan la kulmo maamulihii ugu horreeyey dugsigan, Cismaan Gahayr, kaa Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo uu sheegayey, oo runtii aan kala sheekaystay waxyaaba fara badan. Waxyaabaha runtii cajiibka uu ii sheegay waxaa ka mid ahaa in wakhtigii uu maamulaha ka ahaa dugsiga macallimiinta joogay runtii wax Soomaaliya ba aanay ku jirin. Maantana dee heerka uu dugsigu maraya waad garan kartaan. Marka waa horumarka dhinaca waxbarashada runtii aynu ka samaynay.
Dad ahaan iyo dal ahaanba, waana wax runtii aada loogu ammaano. Cid kasta oo taageertay ama wax ku darsatay waanu mahadnaqayaa, waana ku ammaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.